الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Marka ugu horeysa salaam, waxaan salaamayaa waxa muuqayga iyo magacayga iyo candanimido. Waxaan salaamayaa dowladda, maaragtay, madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo marwada madaxweynaha iyo wixii xil iyo xaqba hayaan salaamayaa. Waxa nasiib darro ah 30 sannadood ayaan halgan iyo cadaalad ka soo shaqayn jiray. Waxaa nasiib darro ah inaan ahay uma masaakiin, hooyadii masaakiinta iyo agoonta. Waxaa nasiib darro ah ninkii agoonta loo dhiibay ee xilka qaranku u dhiibay uu lacagta ku siinayey inuu markii lixaad waaran igu xidho xeer ilaaliya, xeer ilaalin, xeer ilaaliya la yidhaa Yuusuf Cabdilaahi Kaahin Sanjeex, oo igu haysta 25 caruura oo yatiina oo dagaalkii mashaqada dadkoodii ku geerooday, inuu dhulkooda iibsado. Maantaan ku soo qabtaba inuunu kiisna ila soo agjoogsan, shaabada dowladda iigu soo dhufto, marna xukun beena ii keeno, marna markaan jagadii sagtaaguu iibinayana askar ii dhiibo. Waxaan u sheegayaa cadaaladda iyo madaxweynaha iyo laanta cadaaladda, dhedadii maxkamadda ku dhacday xakun beena in ii samaystay maalin qura iyadoon yatiintaasi qaayiba oon joogin. Markii afraad oon caddayn ka bixinaya dadkii uu ka iibiyeen ku qabtay inuu badhna dhulkii dad siiyo, badhna maanta ka dambeeya iibiyo, isagoon kulama dacweyi karo. Waxaan caddaynayaa iibiyaha iyo damiintaha iyo lacagta qaada intaba isagu yihiin. Qoraal baan ku caddaynayaa. Markaan maxkamadda imaadeen fayl ka dhigo, faylka wuu qaadayaa. Markaa wuxuu odhanayaa ilama dacweyi karto, aniga ima soo ashkateyn karto. Sharciga cid ka weyni ma jirto. Baristaanka hadduu dembi galo waa loo yeedhayaa. Waxaan laanta sharciga uga cabanayaa anigoo karaaya ka isaga xakumo meel ka sarraysa inaan anigu tago. Sharciga ayaan ka xishoonaya inaan nininu maro. Aniga sharcigaygu waxa weeye inaan cadaaladun wax ku helo. Anuu Hargeysaan soo galay, dhulna ma qabsan, kaygii baa laygu haystaa. Dhul halaysiiya maan odhan, xil halaysiiya maan odhan, dhul halaysiiya maan odhan. Weli waxaan ka shaqeeyaa wixii aan doonaya dowlad bay. Haddaan dowlad helay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan ku shaqeeyaa iyadoo la yidhi Booramay tagtay, toogasho laygu qoray anigoon tegin. Haddana dowladda Somaliland baa lagu soo dhisay Boorama. Saaltul shukri baan tukaday. Waxaan ku dhaartay inaan dowladda bilaashuun kaga shaqeeyo. Bilaashkii waan wala shaqeeya. Waxaan u sheegayaa dadka bahda cadaaladda iyo bahda diinta iyo bahda dowladda sharciga in anigana abaalmarisa ii noqoto, in maxay hiday wax la ii qabto oo dadka wixii baahan ee la dhibayo markaan ka dhiidhiyo in laygala dhiidhiyo. Ninkaasoo jagadii dhisanayey oo isagoo dhisanaya la ii soo sheegay inaan 30 ciyaala oo maatiya oo aan cidlo kaga tegey, 30kii ciyaalan shaakirsada yidhaahdeenoo dhaawacoodii uu kaayahay. Dhaawacoodii waa kaas. I'm sure life baanu hayaa. Dhadada intaa leeg buu ii geystay intaan habeenkii ku dhaxay cidlo een caruurtii ka maqnaa, caruurtii oo saas noqotaan imata. Dembi culus weeye. Waxaan doonayaa ninkaa dowladdu inuu sharcigu ii soo dhaweeyo. Waxaan annan ku tashan doonaa anigoo Somaliland bare iyo dadaale iyo koriye iyo cadaaladoon iyo dowladoon sidaa ku soo shaqaynaya 30 sano, inaan Somaliland ka farxasho bacdama aan sharcigu waxba qabanaynin. Dowladda waxaan u sheegayaa, aan madaxda kaga qabanayaa, arrinkan wax laygala qabto. Haddii kale waynu iska celin karaynaa dadka, laakiinte annaga sharcigaana celiya. Aanu dhul ma qabsan. Hargeyso bannaan ma soo galay, meeshaan haysto waan iibsaday, lacag baan ka bixiyaa. Waxaan ugu baaqayaa bahda cadaaladda iyo bahda wixii islaama ee bini aadama, ninka 25 yatiinuu mas-uul ka yahay Waxoodii igu xidhaya, falkaana fulinaya, inay sharci wax igala qabtaan ka codsanaya dowladda. Waxaan taxsiyad u dirayaa geeri anigana ay qusaysa, dadkana qusaysa, walaalkay Axmed Xasan Suufi Cilmi oo shalay geeriyooday iyo qaar kale oo la mid oo Hargeysa ku geeriyooday, in samriga iibaan Ilaahay naga siiyo isagii ummadda nebigaba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.